Xaaladda Jubbaland ayaa weli qasan. Dowladda Soomaaliya maanta ciidamadii ugu badnaa iyo duulimaadkii ugu tirada badnaa ayaa ka bixi doona Muqdisho, waxayna ka degaan Raaskambooni. Jubbalandna waxay leedahay waxaan u diyaar garownay inaan duqeyno diyaaradahaas. Xogo iyo warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa arrinta ku saabsan Jubbaland. Etoobiya dhankeedana dhaqaaq ciidan ayay weli wadaa. Maanta waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Etoobiya ay gudaha u galaan oo ay degaan markii ugu horreysay Buulaxaaw, oo ka mid ah degmooyinka aysan ciidamada Itoobiyaanka weligood degin ama ku noolaanin waayahanba. Sheekooyinkaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey, haddii Allah wadalo idmay, xaaladda waddanka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidaan xog ku helna, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan kale oo xoog leh oo qalabaysan waxay geyn doontaa Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxayna ka bixi doonaa magaalada Muqdisho. Duulimaadyadii ugu badnaa ayaana qaadi doona oo ilaa 9 duulimaad sida aan xogta ku helnay ah, oo ah diyaaradaha waaweyn. Qaarkood waa kuwa xamuulka qaada, sidoo kalena waxaa jiri doona diyaarado kale oo askarta qaadi doona. Arrintaas waxay ka timid kadib markii shalay hakad uu galay qaar ka mida duulimaadyada dalka Soomaaliya, dood dhex martay shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afkartay in shirkaduhu ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda Soomaaliya oo ay baahiyaha dowladda daboolaan, maadaama ay yihiin shirkado qaran oo waddanka ka shaqeeya, islamarkaana waxa ay dowladda u dirsanaysa yihiin adeeg dadweyne ama adeeg waddanka badbaadadiisa ku jirta, sida ay xubnaha dowladda iyo shirkaduhu ku wada hadleen. Maanta ayay mar kale shirkadahaas u qaadi doonaan askar ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni iyo goobo kale. Jubbaland dhankeeda waxay wadaa abaabul xoog leh. Kismaayo ayay ka soo qaaday gaadiid dagaal, horena waxay uga soo qaaday ciidamo kuwa ammaanka ah oo maamulkaasi ka tirsan, waxayna geysay magaalo la yihahdo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maanta waxaan wararkaa helayno ay tilmaamaya in Jubbaland weli ay ku adkaysanayso digniintii ay u diraysay shirkadaha duulimaadka oo ah in aag dagaal ay noqotay Raaskambooni oo aysan diyaaradu ka degi karin. Jubbaland lama oga inta ay gaarsiisantaha awooddeeda ah inay hakad geliso diyaaradaha iyo duulimaadka Soomaaliya ee Raaskambooni, laakiin waxay sheegaysaa in dhibaatadii ka timaado ay qaadi doonaan shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin ayadu ay tallaabooyin ka dhana diyaaradahaas ciidanka daabulaya ay fulin doonto. Dadka wax ka yaqaana arrimaha duulimaadka iyo ciidamada waxay warinayaan inaysan Jubbaland lahayn awood ay ku xakin karto ama ay ku joojin karto duulimaadka magaalada Raaskambooni, halka Jubbaland dad ku sugan ayagana dhankooda ay sheegeen inay leeyihiin awood ay kusoo ridi karaan ama ay ku weerari karaan diyaaradaha ka degaya Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaas iska soo horjeeda ayaa jira. Dhinacyadu mid kastana wuxuu isku dayayaa in dhinaca kale oo uga xoog bato dhaqdhaqaaqa iyo siyaasad ahaan gobolka. Raaskambooni weli waa go'doon oo dhinaca badda ayay ka heli jirtay raashinka iyo ganacsiga. Waxaa uga imaan jiray magaalada Kismaayo. Magaaladaasi hadda dhammaan goobihii ganacsiga ay xirmeen. Sidoo kale ma jiro xataa haddii goobaha ganacsiga la furo wax lagu iibsado, sababtoo ah adeegii isgaarsiinta oo mobileka ayaa maqan, oo adeegyada electronic moneyga ayay dadka wax ku iibsan jireen ee EVC Plus, eDahab, Waafi iyo sidoo kale Wallet iyo adeegyada kale oo ay shirkaduhu bixiyaan. Maadaama lacagta shilinka Soomaaliga waddanka uu ka dhammaaday, keliya waxay ahayd lacagta isticmaalaha Soomaalida lacagta loo yaqaano electronic moneyga ama lacagaha mobileka ku jira ee laisku diro. Ayadiina isgaarsiintii ayay la xiriiraan, oo haddii isgaarsiintii la waaye, internetkiina la waaye, waxa ay noqotay magaaladaasi magaala dansan. Sidoo kale ganacsigii ayaa hore looga joojiyey oo cunuqabatan ayay Jubbaland saartay. Nolosha in ka badan 20,000 oo qof oo ku nool Raaskambooni ayaa hadda xaalad halisa ku jira. Lamana oga dowladda Soomaaliya waxa ay ka sameyn doonto arrintaas ayadana ama tallaabooyin ay qaadi doonto. Dhinaca iyo gobolka Gedo markaa eegnana, ciidamo Etoobiyaan ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan, kuna taalla xuduud beenaadka labada dal u dhexeysa. Magaaladaas ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee soo gala maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo tallaabeen, ayna rabaan inay galaan Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, oo ayadana ku taalla xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamo Soomaali ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana hore u geystay halkaasi dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayay ciidamada Etoobiya inta ay galeen waxay kasoo kaxaysteen wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay gelitaanka ciidamada Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqa degmada Bulaxa. Dowladdu waxay sheegtay in dadka deegaanka ay ka hortageen oo ay diideen, laakiin waxaan xogta aan la tilmaamaysaa inay gudaha u galeen, kadibna ay wasiirka soo kaxaysteen.
Maanta waxaa laga cabsi qabaa, wararka ugu badan ay tilmaamayaan inay geli karto Etoobiya gudaha magaaladaas, sidoo kalena ay ka mid noqon karto magaalooyinka iyo goobaha ay saldhigyada ka samaysan karto. Etoobiya waxay isku dayeysaa in Soomaaliya ay weli kusii wado faragelinta iyo ku xadgudubka madax banaanideeda, sidoo kalena ay cadaadis saarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka dowladdana ay baaq u dirtay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa, si ay arrintan u cambaareeyaan waxna uga qabtaan. Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inay ilaashan doonto madax banaanideeda. Dhacdooyinkaas ayaa maanta ka cusub Jubbaland, welina waxaa taagan xiisadda labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya oo shala hadlayna waxa uu sheegay in amarka Axmed Madoobe uusan shaqayn doonin, dowladduna aqbali doonin in Axmed Madoobe 13 sano kadib uu kusii sugnaado Jubbaland oo magaalada Kismaayo oo keliya uu ka joogo 13-kaasi sano. Nolosha dadweynahana cadaadis badan oo saaray iyo caburin iyo xataa go'doon uu geliyey, dowladda federaalka Soomaaliyana uu la shaqeyn waayey. Halka dowladda go'aankaasi ay taagan tahay, Jubbaland ayadana waxay taagan tahay go'aan kale oo ah inay tahay madaxweyne Jubbaland sharci ah oo la doortay, madaxweyne Axmed Madoobena oo shaqeyn doono. Wixii wararka kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah uu dila idmo.